Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaalida xilligan. Waxyaabaha aan idinla wadaagi doono waxaa ugu waaweyn dowladda Imaaraadka Carabta oo si rasmi u sheegtay in ay ku qanacday raaligelintii uu bixiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, iyadoona sheegtay inay weli sugayso lacagteeda in dib loogu soo celiyo. Kulan dhex maray ra-iisul wasaare Roble iyo wasiir sare oo ka tirsan dalkaas oo arrintan ay kaga wada hadleen ayaan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan idiin haynaa wararka ku saabsan doorashooyinka maanta. Muqdisho waxaa lagu dooranayaa lix kursi, Garowana lix kale ayaa lagu dooranayaa. Sidoo kale Dhuusamareeb iyo Jowharna kuraas ayaa loo ballamiyey in doorashadooda ay dhacdo. Doorashooyinka maanta dhacaya qaarkood iyo kuraasta cidda kusoo baxeysa iyo hadalhaynta ku aadan ayaanu sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Dagaalada ka soconaya waqooyiga gobolka Galgaduud ee u dhexeeya beelo ku kala abtirsada Gurceel iyo Balanballe oo hadda loo badinayo in arrimo siyaasadeed ay ku jiraan. Ciidamo ka amar qaata madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid oo wararka qaar ay soo baxaya sheegayaan in ay qeyb ka yihiin dagaalkaas, xogo aanu ku helnay iyo xaaladda deegaanadii lagu dagaalamo ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Midooda Yurubna waxa ay shuruudo adag ku xiraysaa xilligan in ay sii wado taageerada ay siiso ciidanka AMISOM, xilli AMISOM wakhtiga ay bixi lahaayeen gabagaba uu yahay. Wararkaasi xogahooda iyo faahfaahino ku saabsan ayaan daawadayaal idinla wadaagi doonaa. Mar kale kulanti wacan daawadayaal, goordhow ayaan u geli doonaa wararka doorashooyinka, balse marka hore waxaan ku hormaraynaa dhankaas iyo Imaaraadka Carabta. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa si rasmi ah waxay usoo dhaweysay raaligelintii uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ka bixiyey lacagtii Imaaraadka Carabta looga qabtay garoonka dayuuradaha ee Muqdisho bishii Abril 2018-kii. Raaligelintan waxaa lagu aqbalay bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dalkaasi Imaaraadka Carabta, kadib markii dhaxal sugaha Abu Dhabi Sheekh Maxamed bin Zayid Al Nahyan uu magaalada Abu Dhabi kula kulmay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Alnahyaankan Roble la kulmay waxaa la rumaysan yahay inuu yahay shakhsiga ugu awooda badan dalka Imaaraadka Carabta, waxaana la sheegay inuu yahay hogaamiyaha dadban ee dalkaasi maamula. Kulanka ra-iisul wasaare Roble iyo Sheekh Maxamed Al Nahyan ayaa diiradda si toosa loogu saaray horumarinta xiriirka iyo iskaashiga labada dal ee walaalaha ah iyo weliba hababka lagu xoojin karo, waxaana sidoo kale ay iswadaarsan arrimaha sida gaarka ah u quseeya labada dal. Ra-iisul wasaare Roble ayaa uga mahad celiyey Sheekh Maxamed bin Zayid Al Nahyan iyo shacabka Imaaraatigaba soo dhoweynta isaga iyo wafdigiisa, iyo sidoo kale doorka Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya, gaar ahaana gurmadkii ay la soo gaareen shacabka Soomaaliyeed ee abaartu marsii horeysa saameysay. Dhaxal sugaha Abu Dhabi Sheekh Maxamed bin Zayid Al Nahyan ayaa dhankiisa ra-iisul wasaare Roble uga mahad celiyey mowqifka xukuumadda Soomaaliya ay ku cambaaraysay weeraradii argagixiso ee maleeshiyaadka Xuutiyiintu ay la beegsadeen goobo ku yaal Imaaraadka Carabta. Waxaana sidoo kale uu dhaxal sugahan uu sheegay in uu ku qancay raaligelintii Imaaraadka la siiyey ee kasoo yeertay ra-iisul wasaare Roble, taas oo sheegay inay wanaajinayso xiriirka iyo calaaqaadka u dhexeeya labada dowladood. Imaaraadka iyo Soomaaliya xiriirkooda waxaa gooyey Farmaajo, markaas oo lacag Imaaraadka uu leeyahay uu ka qabtay garoonka Muqdisho, kadibna uu ku shubay khasnadaha dowladda. Sidoo kale waxaa dalka isaga cararay dhammaanba shaqaalihii Imaaraatiga ee ka shaqaynayey. Dhowaanse safiirkii Imaaraadka ayaa dib ugu soo laabtay Muqdisho, kaas oo isagu muuqanaya bilowga galaangalka siyaasadeed ee Imaaraadka Soomaaliya mar kale ay ku doonayaan. Midooda Yurub ayaa waxauu dalbanaya in wax laga bedelo qaab dhismeedka uu ku shaqayn doono howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ka soconaya ee AMISOM loogu yeero marka uu dhammaado muddaxileedka howlgalka, iyadoo xoogga la saaraya dib u dhiska hay-adaha dowladda Soomaaliya ee burburay. Ergeyga sare ee Midowga Yurub ee arrimaha dibadda iyo siyaasadda amniga ayaa u sheegay wargeyska The East African in Midowga Yurub ay isku raacsan yihiin in Soomaaliya loo xaqiijiyo inaysan suuragal ahayn in howlgalka la joojiyo iyada oo aan la helin bedel ku filan. Laakiin waxa uu soo jeediyey in Midowga Yurub aanu maalgelin doonin howlgalka iyadoo lagu saleynayo qaab dhismeedkiisii hore ee xoogga saarayey dagaalka iyo ciidamada dhulka jooga oo aan fiiro gaara u lahayn dib u dhiska hay-adaha dowliga ah. AMISOM oo ah ciidamo Midowda Afrika ka socda lana dagaalamo argagixisada ayaa la sameeyey 2007-dii, waxaana Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay u xil saareen in ay ka howlgalaan Soomaaliya. Laakiin Midowga Yurub waxa uu bixiyaa 90% miisaaniyadda howlgelinta ciidankaasi. Sanadkii 2017-kii Midowga Yurub ayaa dib u dhigay maalgelinta, isagoo sabab uga dhigay baahidii sii kordhaysay ee lagula dagaalamayo argagixisada ee ka baxsan Geeska Afrika. Howlgalka ayaa waxa uu ku socdaa kala guur, iyada oo wadahadallo u dhexeeya Soomaaliya iyo Midowda Afrikana ay horey usoo afjareen howlgalka kumeelgaarka oo doonayay in lagu caawinayo dowladda si dalka ay ula wareegto mas-uuliyadda ammaanka. Sanado kadib haddana lasii diyaariyey ciidanka qaranka ee SNA. Bisha Maarso Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa la filayaa inuu go-aan ka gaaro masiirka howlgalka, lagana yaabo inuu bedel u yeesho waajibaad ballaaran, balse waxa ay ku xiran tahay go-aan ay gaaraan xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey.
Dadaalada maaliyadeed oo dhinaca iyo weliba dadaalka milatari oo dhinaca kale ah ma aysan keenin natiijooyin ku filan. Waxaan qabaa in AMISOM ay tahay in dib loo eego, sidaasi waxaa yidhi ergeygan waraysiga siiyey wargeyska. Kenya, Uganda, Burundi, Itoobiya iyo Jabuuti ayaa ciidamo ku biiriya howlgalka AMISOM. Dhammaantoodna waxay codsadeen in loo bedelo cudud dhinacyo badan leh, taas oo ay Soomaaliya diiday. Soomaaliya ayaa sidoo kale diiday fikradda ah in wakhtiga AMISOM loo kordhiyo wixii ka dambeeya Maaj. Toddobaadkii hore, Midowda Afrika ayaa soo jeediyey in la dhiso ciidamo Midowda Afrika ah oo kumeel gaar ah oo Soomaaliya looguna magacdaro ATMIS, kuwaas oo yeelan doona waajibaad la mid ah kan AMISOM, balse ka shaqeeya sidii urur diyaariya oo gacan ka geysanaya xilliga kalguurka ee Soomaaliya ay laba jeer u qaadato waajibaadka amniga sanado iyo wax ka badan. Macda inay sii wadi doonaan dirista ciidamada Midowda Afrika ee AMISOM. Arrintan waxay u muuqataa haddiiba ay waayeen dhaqaalihii ay ka helayeen Midowda Yurub, AMISOM in ay si toos isaga huleeli doonto Soomaaliya, maadaama dowladda Soomaaliyana ay danaynayso arrintaasi. Hagaag. Dagaal beeleed geystay khasaare baaxadle ayaa waxaa lagu soo waramayaa in maalintii saddexaad uu ka soconaya deegaan ku dhow degmada Balanbale ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Sida wararka soo baxaya ay sheegayeen, dagaalkan waxaa u dhexeeya beele ku kala abtirsada Balanballe iyo Gurceel, iyadoo wararka qaar ee la helayana sidoo kale ay tilmaamayaan in dagaalkan ay qeyb ka qaadanayaan ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta ee maamulka Galmudug, kuwaas oo iyagu la safan, sida wararku ay sheegayaan, beelaha ku abtirsada degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Maleeshiyaad Balanballe kasoo jeeda ayaa habeen ka hor waxa ay ku dileen dad reer miyi ah deegaan aan aada uga fogeen Balanballe oo qiyaastii 30 kilomitir u jira, waxaana la sheegay in dilkaasi kadib xiisad ay halkaasi ka qaraxday. Dagaal ayaa ka dhacay shalay, daraad iyo maanta, sida wararku ay sheegayaan. Dhammaana dagaaladaasi waxay geysteen khasaaro tobaneeyo dhimasho ah iyo dhaawacyo intaasi kasii badan, walow tiro rasmi aan laga helin khasaaraha. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Balanbale ayaa waxa ay sheegeen in dagaalka uu yahay mid qabiil, uusan ahayn dagaal siyaasadeed. Ha yeeshee waxaa jira dad iyagu ku xaglinaya in dagaalkan ay toos uga qayb qaadanayaan ciidamo ka amar qaata daraawiishta Galmudug. Sidoo kale waxaa jira ciidamo dhowaan tababar loogu sameeyey degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, kuwaas oo iyaguna wararka soo baxaya ay sheegayaan in dagaalkaasi ay qayb ka yihiin, islamarkaana ay maleeshiyaadka Balanballe kasoo jeeda ka barbar dagaalamayaan lana dagaalamayaan kuwa kale ku abtirsada Gurceel. Labada beel ee ku kala abtirsada Gurceel iyo Balanballe dhowr jeer dagaalo ayaa dhex maray. Duubka dhaqanka ee Galmudug ayaa iyaguna u istaagay joojinta dagaal beeleedkan ka soconaya gobolka Galgaduud. Ugaas Xasan Ugaas Maxamed Ugaas Nuur waxa uu ku baaqay in shuruud la-aan dagaalka loo joojiyo. Odayaasha dhaqankana waxa uu soo jeedeen si deg deg ah loo ay u dhex galaan beelaha dagaalamaya. Maamulada Galmudug iyo maamulka Galmudug iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya labaduba waxa uu ku eedeeyey in ay ka aamuseen dagaalka ka soconaya gobolka Galgaduud. Aamusnaantaasina waxa uu ku sheegay in loo fasiran karo inay raalli ku yihiin sii socoshada dagaalka. Dowladda federaalk iyo dowladda Galmudug waxaanu ka codsanaynaa in aanay ka aamusin arrintan. Aad iyo aad ayaan uga xumahay inay ka aamusaan iyo gurmad la-aanta. Waa dad reer miyi ah oo halkaas isku dhibaateynaya. Dagaalka socda wax faa'iida ah ma lahan, waa in la kala dhex galaa, ayuu yidhi ugaaska beelaha dadka dega degmooyinka Gurceel iyo weliba Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Dagaalka weli waa ay jirtaa xiisadiisu, mana muuqato cid si toosa u kala dhex gashay dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya. Waa tahay, markana aanu soo koobno wararka ku saabsan doorashooyinka maanta dhacaya iyo kuwa la ballamiyey inay dhici doonaan. Aan ku hormaro magaalada Muqdisho. Waxaa lagu dooranayaa lix kursi oo qaarkood haddaba la doortay. Kuraasta Muqdisho lagu dooranayo waa kuwa iyagu laga leeyahay gobolada waqooyi ee Somaliland loo yaqaan: Hob 270, 271, 269, 268 iyo 267 iyo sidoo kale 236. Lixdaasi kursi ayaa maanta lagu dooranayaa Muqdisho, waana kuraasta gobolada waqooyi. Sidoo kale waxaa iyana Puntland lagu dooranayaa lix kale oo iyana ka mid ah kuraasta gobolada maamulkaasi, waxaana kuraastan iyagu yihiin kuwo qaarkood loo xiray haween, qaar waxaa loo xiray dad uu gaar ah madaxweyne Deni uu wato, iyadoon kuraasta maanta lagu dooranayo Puntland ay kala yihiin Hob 74, 174, 121, 14, 94 iyo 192. Kuraastan dhammaantoodba waa iska caddaa cidda kusoo baxaysa, sida horeyba loo sii saadaalinayay, waxaana yihiin kuraas uu soo samaystay madaxweynaha hogaamiye Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dhinaca kale, Hirshabeelle iyo Galmudug iyaguna waxay shaaciyeen doorashooyin ka dhacaya deegaanadooda, waxaana lagu soo waramayaa in Hirshabeelle ay ku dhawaaqday inay qabanayso doorashada laba kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka, kuwaas oo doorashadoodu ay dhacayso maalinta inagu soo wajahan ee Axadda ah oo ay taariikhdu ku beegan tahay 6da Febraayo. Waxaana inta ka horeysa maalintaas ay guddigu sheegeen in ay sameynayaan Tababaridda iyo diyaarinta ergooyinka dooranaya oo maanta ilaa iyo 5ta bisha ay socon doonto, maalinta 6da ay tahayna ay dhacayso doorashada. Dhinaca kalena, Galmudug iyaduna waxay ku dhawaaqday liiska kursi muhiim ah oo doorashadiisu ay sheegtay in dhowaan ay ka dhaceyso magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Kursigan waxaa ku fadhiya nin si weyn saameyn ugu leh siyaasadda gobolada dhexe ee Soomaaliya, waana kursiga uu ku fadhiyo Cabdiweli Maxamed Qanyare Afrax. Guddiga doorashooyinku waxa ay sheegeen in doorashada kursigaas la qaban doono maalinta beri oo ay taariikhdu tahay 3da bisha labaad ee sanadkan. Sidoo kale isla maalinta beri waxaa Dhuusamareeb lagu qabanayaa doorashada kuraas kale oo iyana gaaraya lix kursi. Kursiga Cabdiweli Qanyare ayaa 7 ku noqonaya. Lixda kale ee kuraasta ah ee beri lagu dooranayo magaalada Dhuusamareeb waxaa ka mid ah Hob 139, Hob 55, 51, 49, 12 iyo 61 oo kursiga Cabdiweli Qanyare ah oo isagu ku ah kursiga ugu dambeeya ee maanta la shaaciyay doorashadiisu inay beri ay dhici doonto. Shalayna hal kursi oo keliya ayaa lagu doortay. Doorashadu si dardarla ayay u socotaa oo guud ahaanba wararka ku saabsan doorashooyinka, daawadayaal, hadba halka xaal uu marayo halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee mar walba isha ku haya janaalkeenan Daa'uus Media ee YouTube-ka iyo sidoo kale kan Facebooka. Follow iyo subscribe inaad saartana ha ka ilaawin si aad u hesho muuqaalada aan alaabaa soo tabino.